Waxaan idin weydiiyey, warle annagaa bala aragnay oo haddii la dhaho doorasho qof iyo coda la aadaya, ama odaygii Daarood baa la dulmiyey? Yaa waxaan idin weydiiyey, marka la bootaynaya, la faanaya, social mediaha la joogo, soo innaga nidhaahna reer ballaadhan oo tiro badan oo Ilaahay badiyey oo dab dhagax lagu dhuftay ah oo 18-ka gobol ee Soomaaliya 10 ka mida degaanu nahay, soo innaga nidhaahna, maxaa ummadda beenta ugu sheegtaan? Yaa idinku yidhi haddii qof iyo cod la aado minority baad noqonaysaan? Qof iyo codka waa tiro, waa degmo, waa deegaan. Ma laga yaabaaba inaynu ka badsanno intanaynu hadda joogno? Teeda kale waxaad leedahay Dhulbahanta guulwadaa tihiin. Yes, guulwadaanu naha. 21 sana aan Maxamed Siyaad guulwada u ahayn, 5 sana aanu Maxamed Cabdillaahi Farmaajo guulwada u ahayn, midna waxba kumaanaan qabin. Xasan Sheekh Maxamuud wixii aan ka ahayn sujuudda in Ilaahay loo sujuudo aan ka ahayn, adeer, waa la garab taagannahay. Af libaax buu nagala soo baxay Xasan iyo Xamsi, aqoonsi buuna siiyey. Af libaax burcad dhexdeed buu saa nooga soo qaato, noogala soo baxay. Annagaa le dal mideeyo, dal xoreeya, annagaa le.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada. Halkan laba qodob ayaan kaga hadlaynaa. Qodobka koowaad waa midka gabadhan ay ka hadlayso iyo doorashadan qof iyo codka ee Xasan Sheekh Maxamuud u wato ee jeebka asagu ku wato ee xoogga. Qodobka labaadna waxaa la sheegay dhinaca iyo Laascaanood in uu ka dhacay kufsi. Niman dhallinyaro ayaa waxaa la sheegay oo afar nina inay laba gabdhood ay qabsadeen, kufsadeen. Nimankii waa la soo qabtay, booliiska ayaa sheegay inay soo qabteen. Kadibna waxaa laleeyahay arday bay ahaayeene, imtixaamka foorfoorka ayay ku jiraan oo imtixaamka ay samaynhayaan. Taliyaha booliiska markii loo tegay oo la dhahay nimanka maxasaa imtixaamka ay u galeen dhibkaa geystayna, xaq bay u leeyihiin buu dhahay baa layidhi. Qodobkaasna waan dul mari doonaa. Bal aan ku horeeyo dhinaca iyo Xasan Sheekh oo caawa isku soo ururiyey qole Hawiye u badan oo qaybo ka mida la sheegay inay mucaarad yihiin, qaybo ka midana la sheegay inay muxaafid yihiin. Doorashadan uu la wareegayo qof iyo codkaa waa tii uu asagu ka mudaharaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hor istaagay, waana markii ugu horreysay oo dalka Soomaaliya la arkay uguna dambeysay madaxweyne dalka hoggaankiisa qabtay oo mudaharaadahaya oo wata boodh ama tabeello waxaa dhahdaba wato oo ku mudaharada, qayliyaho carruur iyo haween dhex socda. Ninkaan aragnay asaga ayuu ahaa. Qof iyo cod markii la dhahay waddanka haa laga qabtana, ninkii dhahay Farmaajo wuxuu og yahay buu 100% uu og yahay ayuu rabaa inuu kusoo baxo, mana ogelin, ninka dhahayna asagu ahaa. Ayadoo sidaa ay tahay, hadalka Fahiime aan dib oogu noqdee gabadhan. Horta SSC waan soo wada halganay dhammaanteen, dhammaanteen waan soo wada halganay, dagaal culus baan usoo gallay, waana soo guulaysanay. Raalliga ahaada, carabkan ayaa xanuunahayo oon ka hadli lahay. Waxaa weeyaan marka dagaalkii aan gallay, maxaan ku dhahaa, aan ku guulaysanay, dhammaanteen baa wada gallay. Haddii aan guulaysanayna, Xasan Sheekh Maxamuud inuu SSC aqoonsado xaq ay u leeyihiin buu ahaa. Maad fahanteen? Ayadoo sidaa ay tahay, haddii SSC la aqoonsaday, maamulada ka horreeyeyba waa la wada aqoonsaday, maamul goboleed buuxana wey. Xasan marka doorashadu haddii ay tahay 18-da gobol ee Soomaaliya ayay si toosa oga dhacaysaa, waa af la gartay. Siyaasadda Soomaaliya dadkii ku midoobay ee beera ahaana hadday raalli ka wada yihiin oo iswada ogol yihiinna, qof iyo codkana waa okay. Laakiin meeshan wax is ogolmaba jiraba. Ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii weliba isdiidan ayaa Muqdishoon ka qayliyo qof iyo cod baa dhici doorashaa ku hay. Fahiimoy, dhulkii in Shabaab baa haysata oo doorasho kama dhacayso. Inta kalena Xasan intuu isku keenay oo la wada fadhiistay oo la wada heshiiyey, doorasho aan wada gallo laguma heshiinin. Siciid Cabdulaahi Deni Xasan markuu kursiga ku fadhiistay dagaalku la galay ayuu banaanku ku joogaa weli. Axmed Madoobena waxa weeye xaqiisa intii laga hor istaaga waxaa lagu dhahay doorasho ma qabanaysid, anaa kuu talini, asna wuu ka biyo diiday. Dagaal iyo xabad baa lagu qaaday, rag baa ku dhammaaday Soomaaliyeed labada barbarba.
Waxaa la damcay inay sida Eeraan hadda ay ku samaynayso Israa'il, ee Israa'il gardarrada ay ku wadoo kale ee ay ku duushay oo kale Xasan ugu duulay. Waxaan doonaan kaa samaysan buu ku dhahay, asna wuu ka diiday, sida hadda Eeraan lagu samaynoo kale. Sidaa daraaddeed waxaa dhacay dagaal, rag baana ku dhammaaday, wuu iska celiyey. Doorashada marka dadku hadday ku midaysan yihiin waa okay, gobollada dhan hadday ka dhacaysana waa okay. Qof iyo cod doorasho ah oo ani taydaa soconaysa ah oo qofna looma joojin haya ah oo qasab bay ku dhicisaa ah oo ilaa waa ilaa way dhicisaa ah, ama diida ama daaya ayuu Xasan taagay. Sidaa daraaddeed wuxuuna rabaa maamul xumadiisan qof kastoo Soomaaliya uu arko ee khiyaanada iyo tuuganimada iyo qabiilka iyo ninjeclaysiga iyo kala qoqobka iyo isku dirka Soomaaliyeed ku dhisan ayaa waxa uu rabaa inuu mar kale ku soo noqdo waddanka. Waddanku markay qof iyo cod ka dhacayna min tuulo min caasimad inuu ka dhaco ayaa la rabaa. Codku kama dhici karo. Gobollo Shabaab baa haysta, kuwana waxaa weeye Madooba dhulku maamula kama dhici karto, Puntland dhulka maamushana kama dhici karto. Waa gobolladii ugu waaweynaa. Iyadoo sidaa ay tahay, Koonfur Galbeed lafteeda lama hubo quuqda ay ku haysaa. Xasan marka doorasho dadku ay isku raacsan yihiin waa okay, laakiin dadka isma ogolo. Waa nalaga codbadin iyo waa nalaga badan yahay toona meesha maba taagnaba. Ninkan wuxuu rabaa saddex cod hadday soo dhacdo ama laba cod uu soo baxaan inuu dhaho anigaa soo baxay madaxweynana. Mucjisadan hadda dadka uu ku hayo tuuganimada iyo dhulboobka iyo xabaaloqodka iyo qabiilka uu waxa weye gollanka gashan madax adayga hadal uun maqlaynin ee uu leeyahay aniga ayaa dhahay layga daba dhihi maayo uu leeyahay, 5 sanoo kale waddanka kuma hogaamin karo. Sidaa daraaddeed in la iska celiyo, laga hor imaado, kiir la dhaho ayuu mudan yahay. Marka waxaan ku leeyahay adeer, adiga ood ooma noqon kartid. SSC hadduu u aqoonsadayna xaq ay ulahaayeen ayuu ahaa. SSC na annaga waxaa weeye u dagaalanay oo u baaba'nay oo u aakhir weynay oo halkan 24 hours usoo fadhinay. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, dantaada ka wado, laakiin tolka danaha uu wato lagama hor imaan karo. Saasaan leeyahay reer SSC. Reer SSC halkan in badan baan ka taageeray, in badan baan iswadanay. Waxaan leenahay haddana waan iswadanayna, waa sidaynu baan taageeradii dagaalka u wadnaa oo noogu wada jirnaa, laakiin danihiina wata reer SSC waana idin aqoonsaday, laakiin raggu inuu ragga iska celiyo ha loo ogolaado. Saasaan leeyahay. Xasan waxa uu wado wax la aqbali karo inaba ha yaraatee ma oho. Aan ku soo noqdo marka dhinaca iyo gobolka Sool iyo SSC. Niman baa gabadh kufsaday. Gabadhii la kufsaday waxaa weeyaan jugtaa laga qasay. Gabadh yaroo iskuuley ayay ahayd, mise tu kasii yaroo iskuuley maysaan yar bay ahayd. Adi gabadh yar baa la kufsaday. Caddayntaa ma kala hayo inay iskuuley ahayd iyo inay gabadh kale iska caadi ahayd. Gabadh yar bay kufsadeen niman. Laba nin booliiska soo qabata, sawiradooda waxaan arkahayey waa lasoo dhigay, laakiin afar baa la sheegahayay inay ahaayeen kufsaday. Nimankii waxaa laleeyahay niman iskuulley ahaayeen, imtixaankay hadda ku jiraanoo way fadhiyaan fasalada. Dembiilayaal bay ahaayeen, xaqba oomay lahayn in fasalka loo fasaxo, waayo dadkii dhalay ayaa dacwooday, u tegay booliiska, dhahay imtixaamkaa galena naloo sii daayo wiilasha. Waa loo ogolaaday, imtixaamkay galaya. Kolley hadhowna waxaan qiyaasaya xabsiga lagu soo celin doonaa. Dadkii gabadha dhalay markay dacwoodeen oo ay dhaheen maxaad nimanka saa u yeesheen ood u sii dayseenna, xaq bay u leeyihiin buu dhahay baa taliyaha booliiska. Waxaa la sheegahayaa in ay ka dhalatay arrin khilaafa iyo qoryo iskulabax iyo arrin baa ka dhalatay sida la sheegahayo. Amnigu haddii waxa weye amni darra halkaa ka dhacdo, ama dad ay gabdhaha daradood isku dilaan, ama dhibaato ay isku gaadhsiiyaan, ama xaaladdu ay xumaato, waxa weeyaan dadku ay kala saftaan. Waxaa ka shaqeeyey taliyaha booliiska SSC ninka la dhaho Siyaad. Waa sababe dembilayaal dhib geystay oo gabadh kufsaday oo sharafteedii iyo cirdigeedii ku ciyaaray Oo waxa weeyaan la soo xidhay ayuu leeyahay xaq bay leeyihin. Wax xaq ay leeyihin ma jiro, waa dembiilayaal, waa dembiilayaal. Hadday rabaan waxa weeyaan markii meesha lagu kala baxo ayaa waxa weeyaan nimankaas imtixaamka waxa weeyaan buugta loo keeni karaa oo dib ay ka samayn karaan, wax dhiba male. Marka nimankii waxaa laleeyahay imtixaan bay iska wataan oo iska baashaaleen, biyahay cabaya. Dadkii gabadha dhalayna waxa weeye waa xanaaqsan yihiin oo gabadhoodii baa u taallo oo laga kufsaday. Marka xaaladaas waa khalad baan leeyahay anugu, khalad weeye ayaan leeyahay taliyaha booliiska oo ku kacay. Aad baa mahadsanti.